Dib u milicsiga taariikhda iyo dhacdooyinka waaweyn waxay mar walba furo u yihiin hayaanka mustaqbalka. Waxaana rabnaa, daawada, inaan si kooban kuula wadaagno, dibna ku xusuusino wixii dhacay maanta oo kale sannadkii 2011-kii oo hadda laga joogo 14 sano. Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho laga saaray ururka Al-Shabaab, waxaana horseed u ahaa taariikhdaasi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ah madaxweynihii ugu horeeyey ee sababta u noqday in doorasho lagu qabto gudaha dalka burburkii kadib. Maanta oo kale magaalada Muqdisho waxay u ahayd maalmo xambaarsan dareen bulsho oo kala duwan. Waxaa haawanayay jidadka caasimadda, iyadoo horay iyo gadaal ay isdhaafayeen gaadiidka dagaalka. Dhowr maalmood oo dagaallo ba'an ay ka socdeen hareeraha madaxtooyada iyo guud ahaan caasimadda ayay magaaladu ku waabiriyeysatay maanta oo kale 6-dii bishii Agoosto sannadkii 2011-kii in kooxda Al-Shabaab ay si buuxda u faaruujiso furimaha dagaalka. Waxaana inta badan caasimadda isku fidiyey ciidanka dowladda oo xilligaasi taageero ka helayey kuwa Midowga Afrika. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga oo tuuto xidhan waxa uu dhex wareegayay waddooyinka caasimadda. Mar uu la hadlayey warbaahinta ayuuna sheegay in goobo badan la qabtay, waxaana goobahaasi ka mid ahaa wasaaradda gaashaandhigga, jidka dheer ee warshadaha iyo dhul aad u ballaaran. Dagaalada ayaa sidoo kale ka socda meelo ka baxsan caasimadda. Daawade, adigu ma xasuusataa taariikhdaasi iyo wixii dhacay maanta oo kale 6-dii bishii Agoosto sannadkii 2011-kii?
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.